Wax saddex ku qaangaara, 30na ku weynaada ama ku duqooba.
Su-aasha ma garanayo.
Wax saddex ku qaangaara, 30na ku weynaada ama ku duqooba. Su-aashan horta waa aqoon jiray, beri baan aqaanay su-aashan beri, laakiin hadda xoogaa waxaa u malaysaa inaan sii daayay. Bal aan ku celiyo, sug. Waxaa laga yaabaa adiga laftigaaga inaad beri aqoon jirtay, haddana aad sideedoo kale sii daysay oo ay maskaxdaada ka baxday jawaabteeda. Hal mar baan ku celinaynaa marka.
Wax saddex ku qaangaara, 30na ku weynaada ama ku duqooba.
Saddex bay ku qaangaaraan. Horta ma 3 bilooda, ma 3 maalina, ma 3 habeena, ma saddex maxay tahay? Taasna looma caddayn. Saddex bay ku qaangaaraana la yidhi, saddexna waxay tahay ma naqaan. 3 sana, 3 bilooda, 3 habeena, 3 maalina, 3 saacadooda. Adigu ma taqaanaa? Haddaad taqaan, waxaan kaa codsanaya inaad noo sheegto. Sug, sug, sug. Nin yaqaanaan wacayaa, nin yaqaan baan wacayaa. Haysug, waxaa laga yaabaa inuu noo sheegee. Bal aninkaa wacni, noo sug. Su-aal deg deg ah.
Ya.
Su-aal deg degaan ku weydiinayaa.
Weydii.
Kaamarada hor taaganahay, waxaan rabaa su-aashan inaad ka jawaabto.
Ay.
Wax saddex ku qaangaara, 30na ku weynaada, garanaysaa? Saddex bay ku qaangaaraan, 30na waa ku weynaadaan.
Qaangaarku hadda see waay? Qaangaar waxaa dad ahayn oo qaangaaran uma aqaani.
Ma taqaanida waxaan dad ahayn oo qaangaar?
Maya de, anuu qaangaar qaan qof aan qof bini aadan aan gaari karo.
New, meesha waxba kuma haysid. Waxaan dadka u sheegay inaad tahay nin balaaya ka dhacday oo waxa aan garan weyne noo sheegi kara, laakiin meesha waxba kuma haysid aan ku leeyahay.
Dadka kala hortag, waxa su'aal baa ale.
Maxaa tiri?
Su'aal xumadaas dad kala hortag. Xaggee ku aragta waxaa dad ahayn oo qaangaaraday?
Waa qaangaaraane, adaan ogeyna. Naga tagniyo, nooga bax qadka.
Aye.
Nooga bax qadka. Inaguna leeyahay su-aal xumaa dadka la hor imaanaysaa. Su-aashii ninkii dhammaayo u doorana waa kaasaha, wuu garan waayey su-aasha jawaabteeda. Bal noo sheega idinku su-aasha jawaabteeda haddaad haysaan, noo sheega. Allahu akbar, noo sheega, noo sheega. Inta aan halkaa uga gudbin, muuqaalkan ka horreeyey oo su-aal weydiin ahaa ayaa jiray. Su-aashii aan idin weydiiyey markaa waxay ahayd: waxaad sheegtaa nebiga ugu badan ee Qur-aanka lagu sheegay, sheeg magaciisa. Dad badan way kasoo jawaabeen, dadna waxay yidhaahdeen noo sheeg. Su-aashaas waxay ahayd: nebiga ugu badan ee magaciisa Qur-aanka lagu sheegay waxa uu ahaa Nebi Muuse calayhi salaam. Waxaan rajaynayaa taanayna fahamteen. Waa mahadsantihiin. Ha iloobin su-aashan inaad jawaabteeda commentiga kusoo qortid. Wasalaamu calaykum.
Markaska barashada Qur-aanka iyo Sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idiin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhammaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran. Markas Cali Suufi litaxfiid alqur'aan wa sunna.